Aad iyo aad aa umahadsantihiin TV-ga qaranka. Farxadeenoo tahay inaan maanta halkan u taagannahay isdiiwaangelintii doorashooyinka. Saad u jeediin, odayaashii dhaqanka iyo shacabkii degmada Xamarweyne oo aan kala go' laheena ku sugan goobta isdiiwaangelinta. Reer Xamarweyne haddaan nahayna aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Madaxda dalkan waa ugu mahad celinaynaa dhiiranaanta ay qaateen iyo go'aanka ah inay dalka ay ka hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod ah, in shacabka Xamarweyne ay mar tan iyo burburkii ka hor ama dowladdii kacaan ka hor ay maanta mar kale ay saf u galaan inay codkooda ay dhiibtaan. Farxad weynay noo tahay, guulayna u tahay madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan diyaar u nahay inaan codeeno qofka aan jecelnahay iyo qofka aan u aragno inuu dalka hagaajin karo oo wax badan kusoo kordhin karo inaan doorano. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin shacabka Xamarweyne. Waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaangeliyaan oo si dardar la isku diiwaangeliyaan, ayna ka qayb qaataan doorashooyinkan dalka, dalkan ay u jiheeyaan dowladnimo iyo wadaniyadnimo. Nawadayna ku jirtaa in ummadda ay codeeyaan. 1 milyan oo qofood oo codeeyaan aa ka qurux badan in dhowr odayaal dhaqameed teendho lagu xareeyo. Marka sidaas daraaddeed waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshada Xamarweyne iyo bulshada caasimadda iyo dalkoo dhan in ay doorashadan ay u arkaan doorasho oo shacabeed, aysan u arkin doorasho madax gaara ama shakhsi gaara uu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa ummadaha oo Soomaali ku nool ama degmada Xamarweyne inay si guud ay ugu qayb qaataan doorashooyinkan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Guddoomiye, safka ayaad ku jirtaa adigoo guddoomiyihii degmada ah. Adiga shakhsiyan maxay kaaga dhigantay maanta?
Farxaday ii tahay in ra'iisul wasaareyaasha caalamka aa saf sidaan oo kale u galo. Marka maanta inaan safkii doorashooyinka, aniga weligay kuma soo gaarin inay doorasho dalkeyga ka dhacay inaan ka qayb qaato. Marka sidaas daraaddeed maanta guul weynay iiga dhigan tahay. Waxay kaloo iiga dhigan tahay oo aan u arkaa in caalamka waxyaalaha doorashooyinka ka dhacayo kale ina maanta dalkeyga uu ka dhaco, guul weynay iiga dhigan tahay. Madaxda qarankana inay dhiiranaantaas waa ugu mahad celinaynaa.
Way fariintaad u dirayso ee shacabka ku nool degmada Xamarweyne ee ku aadan diiwaangelintu maxay tahay?
Shacabka Xamarweyne waxaan rabaa inaan oo aan ka codsado ama fariinta aan rabo inaan u diro waxaa waaye inay ka qayb qaataan doorashooyinkan, ay isdiiwaangeliyaan, ay Xamarweyne noqoto degmooyinka xadaaradda leh oo macnaha doorasho deegaanka inay ka soo baxaan, kaalin fiican ay ka qaataan, oo degmooyinka waaweyn ee dadka populationkeeda aadka u badan tahay, Xamarweyne lagu tiriyo population yar, inay maanta ay dareensiiyaan ummadda Soomaaliyeed in population fiican ay ku nooshahay iyo shacab tiro badan. Marka sidaas daraaddeed taas waxaa caddeyn karto inay shacabka soo baxaan. Marka shacabka ha soo baxaan Xamarweyne. Sida ra'iisul wasaaraha uu sheegay, 0.5 qofkii ah degmadii ah waxaa la ogaan doonaa degmada si ay u soo baxdo. Marka waxaan ka codsanaynaa, aan ugu baaqayna, ku dhiirigelinayna inay soo baxaan si ay ra'iisul wasaaraha fariintiisa ay ugu jawaabaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.